Shaqaladan sare ee mid midka ah ama halhalka ah waxaa loo yaqaanaa shaqalgaab. Kuwan hoose ee labalabada isugu xiranna waxaa loo yaqaanaa shaqal dheer. Haddii aan ku bilaawno shaqalgaabka, inta badan ardayda waxay isu qaldaan labadan, o'da iyo u'da. Haddaba markaan akhrinayo si fiican u dhegeyso si aad u fahanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada arday. Cashirkan waa cashirkii labaad ee barashada afka Soomaaliga. Cashirkan midkii ka horeeyey waxaan kusoo baranay shibanayaasha afka Soomaaliga oo ka koobnaa 21 shibane. Casharkan waxaan ku baran doonaa shaqalada afka Soomaaliga oo ka kooban 5 shaqal saan horey usoo sheegnay. Fadlan haddii aadan soo daawan muuqaalkii midkan ka horeeyey, waxaa kuusoo dhigi doonaa qaybta commentiga. Fadlan halkaas kasoo daawo si aad u fahanto casharkan. Shaqalada aan casharkan ku baran doono waa shaqalada waaweyn. Shaqaladan sare ee mid midka ah ama halhalka ah waxaa loo yaqaanaa shaqalgaab. Kuwan hoose ee labalabada isugu xiranna waxaa loo yaqaanaa shaqal dheer. Haddii aan ku bilaawno shaqalgaabka, inta badan ardayda waxay isu qaldaan labadan, o'da iyo u'da. Haddaba markaan akhrinayo si fiican u dhegeyso si aad u fahanto. Bismillaah. A, E, I, O, U. Isku day inaad iga daba akhriso markaan akhrinayo. Mar kale aan ku celiyo. A, E, I, O, U. Okay, shaqal dheerka. A, E, I, O, U. Shaqal dheer waxaa laga wadaa yacni waa la jiida cabaar qaabkan hadda camal. A, E, I, O, U. Casharkeena labaad intaas ayuu ku egyahay. Fadlan isku day inaad ku celceliso ilaa aad ka fahamto. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo ballan ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.